Horn Cable TV.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martini. Kulankaasi oo qaatay saacado badan islamarkaana warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaanu sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo sidoo kale dhammaystirka xubnihii komishanka. Waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in laga wada hadlayey arrimihii ku saabsanaa heshiiskii xisbiyada qaranku gaadheen. Waxaanu yidhi:
Sidaa arkayseen, wuxuu ahaa EU-da ninkuu fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya, horena weynu ku yimi, golahu nagu soo booqday. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd sidii doorashadii wakhtigeedii loogu qaban lahaa. Marka doorashadii buu ka hadlayey, qodobadii saddexda xusbi ku heshiiyeen ayuu daba socday. Midi waa dhammaato, tii commissionka waa dhammaatay, waxaa harsanayd ansixintii commissionka. Marka intaasuu doonayay inuu baarlamaanka u sheego in doorashadii waktigeedii la qabto, wixii dhinaca iyaga yaalla aanu dhaqso u dhamaystir.
Sidoo kale guddoomiyaha warbaahintu wax ka weydiisay arrimihii maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay ee ahaa in dad ka tirsan Somaliland ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Axmed Madoobe, sida uu arko. Waxaanu yidhi:
Horta xildhibaan iyo cid kale ma tegi karto. Waxa weeye sharci baa ka yaal Somaliland, sharcigiina waad wada ogtihiin oo waktigii la sameeyena waad weydeen. Waxa weeye lagama qayb geli karo shirar ku saabsan Soomaaliya. Xildhibaan iyo nin siyaasiya isaga hadalkii iska daa. Hal xildhibaan baad maqasheen, xildhibaankiina wuu hadlay, Berberu ka hadlay, wuu ka noqday. Waxa weeye dowladda Soomaaliya ninka Kismaayo taga iyo ninka Puntland taga iyo ninka Xamar taga waa isku mid, Soomaaliya la yidhaaha. Sabab aynu u dhex gallaana ma taalo. Waxa weeye Soomaaliya waa dal aynu derisnahay, walaalaynahay, laba dowladood baynu nahay. Waxaa loo baahanyay waxa weeye sharciga in la dhowro, ama saxaafad ha noqoto ama kabaya suugaaniyahan ha noqoto, sharcigu waa wada qabanaya. Ninkii doonaya dee maamul goboleed inuu noqdo anaa qolada Xamar joogto ku biiraya, laakiin qof tegaya ma jiro. Qofkii tagaana isagaa wixii sharcigu qaban baa la marinaya. Xildhibaankii taga anigu ma qabo xildhibaan. Xildhibaanku waa xeerka xildhibaanadii sameeye weeye. Marka xildhibaan tegaya ma jiro, anaa taa idin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa ku hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland go'aankii uu ka qaatay jabhadda Caare ciidamadiisii iyo sidoo kale Caare. Waxaanu yidhi:
Madaxweynuhu go'aan buu qaatay, dadkii eheladiisina waa qaatay. Sidaa aad u maqasheen dee go'aan fiican buu ahaa. Waa la qabnaa madaxweynuhu cafiguu sameeyey.
Cabdulqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.